Saa idinkaga ballan qaaday, waxaa kaloo aan fursad u helay shaksi aad looga yaqaano fanka iyo Somaliland ay taqaano fanka ka sokow. Maama Faynus waxay ka shaqaysaa arrimaha dadka gacanta lagu siiyo, haddii ahaan lahayd waqtiga Ramadaanka, haddii ahaan lahayd abaaraha waddanka ka dhacay, dhibaatooyinka, mar walba waa u taagan tahay. Maama Faynus, ugu horeyn kusoo dhawo Sola Portal. Waxaan rabaa goormaad maaragtay ka qayb gashay arrimahan gabadhan ku xanuunsan magaalada London ee Aamina Dhool?
Solo, waxaan ka qayb galay horta intaan tan u xidhiinin, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan way salaaman yihiin baan leeyahay. Arrintan Aamina waxaan ka qayb galay, muxuu ahayd, Aamina waa gabadhanadii, anuu axwaasheeda mar walba waa isla soconnaa, ilaa Soomaaliyaan isla deganayn, Etoobiyaan isla deganayn, halkanaan isla nimid. Fanaaniin keliya ma aha, waxaanu ehel baanu nahay. Marka laakiin dhaqdhaqaaqi ugu horreeyay Abuukar Mahdi baa noo warkii noo soo jeediyey. Wuxuu yiri gabadhaas Aamina ah way xalay ila soo hadashay, way xanuunsan tahay, maxaynu rabnaa? Inaga xoolo kale ma lihin, waxba ma lihine, aan uun u dhadhawaaqno oo aan mataqaanaa u gurmano, af iyo adinba aan u gurmano. Waxaan idhi anagu adin ma hayne, laakiin baashii af la dhihi jiray baanu la garab taaganahay.
Saasaa ku bilowdeen?
Saasaan sheekada ku bilownay.
Okay, waxaan rabaa sheekada in dadka si toos ah ay u fahmaan. Lacagta la yiri waa la aruuriyey, adiga shaksiyan iyo fanaaniinta kale iyo dadka asxaabta aad tihiin lacag aa aruuriseen ma jirta? Hadday jirtana imisay tahay? Haddii aan ogaano imisay tahayna, ma u geyseen, ma siiseen Aamino Dhool?
Horta waxaanu ahayn markii gabadha arrinteedii la bilaabay guddi baa naloo saaray. Guddiga waxaanu ka koobnayn aniga, Xuseen Shire iyo Khaalid Yare. Khaalid Yare magaalo Birmingham buu degan yahay oo wuu naga soo gaari waayey. Marka aniga iyo ninka la yiraahdo Xuseen Shire baa London, qaybtii London heshay. Muxuu ahay, Xuseen Shire isaguna gooni buu u aruurinayay, aniguna waan ururinayay. Marka urursaan ururinaynay waxa weeye dee dadku maaragtay ilaa wa ilaa inaa xoolo badan na siiyaan ma aha. Waanu baryayna, kii 5 gini na siiya, kii 10 gini na siiya, kii 20 gini na siiya. Horta anagu lacagta Faynus ahaan aan ururiyey waxaa ugu weynayd 100 gini oo gabadh hays joogta oo Sahre la yiraahdo ay lahayd, iyo 100 gini oo wiil Quulle la yiraahdo uu keenay. Labadaa boqol baa ugu weynayd. Intii kale waxaa 5 gini, 10 gini, 20 gini, 5 gini, intaasay ahayd.
Imisay noqotay lacagta marka?
Lacagtii waxay noqotay, waxaa ugu weynayd horta lacagta, muxuu ahayd, kun, muxuu ahay, 700 oo muxuu ahay laga keenay nin uuna siiyey maqaayad, aniga iyo ninka la yiraahdo Faarax Murtiile iyo waxaa nala joogtay markii lacagtaa la bixinaya aniga, Faarax Murtiile, gabadh Aamina Iftin la yiraahdo oo fanaanada Asbro iyo Abuukar Mahdi oo duubaya. Waxaa naloo dhiibay 700. Haddana waa kasoo tagnay, maqaayadda kasoo horjeedaan tagnay, waxaa nala siiyey 500. Shantii boqol waa la duubayey. Intii baanu ahayn Aamina Iftin, aniga, muxuu ahaa, Asbro, muxuu ahaa, iyo Murtiile. Adigu dadkii waan u mahad celinay. Wax lacaga oo kuusan waxaana la siiyey 1200 oo labadii maqaayadood iska soo horjeeda ayna siiyeen. Ninka la yiraahdo Xuseen Shirena wuxuu keenay 600. Inta kalena anaa aruuriyey. Lacagtii waxay isku noqotay 2600. 2600 Aamino gurigeedan ugu tegay, farahan saas uga saaray. Waxaan ku idhi wixii aanu ururinay hadda waa kaa, wixii kale oo aanu helnana waanu kusoo diraynayo, de adigaan kuu maqanahay.
Marka ma jirta, Maama Faynuus, lacag xawaalad magacaaga lagu soo diray, lacag adiga akaan aa leedahay lagu soo diray, lacag si kale waddada lagugu siiyey oo Aamino Dhool loogu talagalay oo aadan noo sheegin ma jirtaa?
May. Hadday jirto ha laygu soo caddeeyo. Haddii aniga laygu soo caddeeyo, dee khaa'imadii gabadha lacagteedii oo dhan aniga dembiga waxa dhacay oo dhan aniga Faynus ha lay saaro.
Waa gar.
Weligay iyo Allah iyo abatul cimrigay soolow eedo, weligay iyo Allahay maana soo fadhiisanin meel. 28 sana waddankaan joogay. Muraar dilaac iyo ceeb baan hadda meel allaal meelaan la mari la-ahay. Waxay igu qabatayna ilaa hadda ma garanay.
Marka maxaa is leedahay oo keenay videogan la soo gelay, inkastoo adiga ilaa iyo hadda waxba lagugu eedin oo lagu yidhi waa inaan arkaa, waan qofaan aaminsan lagu yidhi, haddana magacyadiina in oo adiga iyo Abukar Mahdi khaasatan oo aad looga yaqaano, ma aragtay, TV-ga Universal iyo Universal ahaan in magaciina banaanka lasoo dhigay idinkoo lala soo hadleen, maxaa is leedahay, maxaa keenay tuhunkaas?
Dee maxaa tuhunkaas waxaa keenay? De ummadaasaa isu daniyaysa, dani weeye. Waxaan annaga hadda maanta nalagu haystaa waa dani. Wax caddayn kara oo intuu qof isoo hor istaaga Faynus waxaasaan kuu dhiibay ma jiro. Kutiri kutaan, kutiri kutaan weeye, waa laysku kutiri kutaan leeyay. Marka anigu qof weyn baan ahay, anigu qof yar ma ihi, ma garatay? Ceeb ilaa Maraykan ilaa meel walbaa taleefon la iiga soo diraayo. Maxaa dhacay? Ilaa xadda waxay gaadhay carruurtaydii ay tiraahdo lacagta lagugu leeyahay maxay tahay, annagaa kaa bixinayna. Maxaan ku galabsaday marka?
Marka qof adoon kula soo xiriirin ayaa waxaa la sameeyey in magacaagii social media lagu wasaqay.
Haa, aniga oon wax layla soo socday iyo wax la ii sheegay midna jirin, waxna lay weydiinin, waxna lay weydiinin baa mataqaana halkaas bak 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 bak. Aniga sababta la iigu wacaynayo, anigu asxaankayga iyo aniga jiran isbitaal anigoo ku jiraan soo baxay si aan lacag ugu ururiyo.
Okay, ma dhici kartaa haddii ay jirto qof kale oo isagana fanaaniinta ka mid ah ama werayaasha ama qof la yaqaano oo socdo oo leh Aamino Dhool ayaan lacag u aruurinayaa, oo markii uu soo aruuriyo adiga aad ka magac weyn tahay, Abuukar Mahdi uu ka magac weyn yahay, oo la yidhaahdo yayba ahaanin in adiga lagu dhiibay lacagtii, la yidhaahdo qof ka socday Faynuus Sheekh Daahir ama Abuukar Mahdi yaan lacagtii noo yimid oo aan u dhiibnay, oo magaciini la isticmaal, ma dhici kartaa, ama Faynuus?
Maya, magacayga dadku ma xawayaan baa. Qofka aniga magacayga aniga si u isticmaali kara dadku aniga way i yaqaanaan, anaana lacagta ururinayay. Marka wixii iyagu ay damcaan anay isiinayeen maalin qof walba isagaa dantiisa u ordayay. Ijaarkii annaga wixii nala yidhi guddi baa tihiin, guddi baana tihiin baa nala yidhi. Guddigii waxaa la rabay inaan anagu aan wadankii aan lacagta ka ururino, muxuu ahay, London. Marka waa la kala yaacayay, qof walba bac yar buu watay, ma garatay? Qof walba marka hadde maxaa meel tala fara way ka haaday. Lacagta sidee lagu kala garani? Ummadda oo dhan baa mid walba reer meeshian taga waxaa laleeyahay waa lagaa soo horreeyey. Meel baan tagaa waa lagaa soo horreeyey, meel baan tagaa waa lagaa soo horreeyey, magaaladii oo dhan waa layga horreeyey. Maxaan sameeyaa dee? Intii aan ururiyey ee xaafadda iyo inta iyo waxay ka ururiyeyna waan u geeyey. Ma wax dhiba aan sameeyey?
Okay, ugu dambayntii waxaan rabaa, ma ku faraxsan tahay dadka na daawanaya, adduunka naga daawanaya, haddii aan maaragtay aan u fasaxo aan idhaahdo qofkii lacag Faynuus Sheekh Daahir accountkeeda ama xawaaladeeda ama meeshay ahaata ama waddada ku siiya hadduu jiro hana la soo xiriiro si annagana aan usoo bandhigo? Taas ma ku faraxsan tahay, maama?
Waxaan ugu faraxsanaan waaye dadka aniga lacagta ilan anigu marka lacagta yareen ka ururiyey ah ee muxuu ahay 5 gini, 6 gini, muxuu ahay, qaar baa idhaas 4 gini, qaar baa 3 gini. Anigu wax maamo wax kale ma hayne, 3 gini wixii aan ururiyey ee aniga lay aan dukaanka baalkii baan dhigi jiray. Hataa waxaan dhihi jiray amaad lacagta kaaga darmataa, Mubaarak baan dhigi jiray. Genigii la ii dhiibay Mubaarak baan u dhiibi jiray oon dhihi jiray war ii ururiya, ma garatay? Marka haddii aniga wax la caddayn laygu hayo iyo wax aan dhacay hadday jirto, ha laygu soo caddeeyo. Laakiin aniga magacayga in mediumka intii lasoo dhiga for nothing in aniga la jaafiyeeyo, aniga ma raba in la jaafiyeeyo.
Maxaa keenaya laakiin maanta?
De wixii keenay iyaga weydiiya, kuwa meesha lasoo fadhiista weydiiya. Anagu maxaan samaynay? Maxaan samaynay? Wuxuu yidhi Sangubaa waagi riwaayadanu dhignay, wuxuu yidhi habartii u shaqaynaya isdirabay. Markaasuu yidhi na, sharaf noo korodhiyo, shahaadaanu sugaynay, shaqadii ka fadhiistiyo ma muxuu ahayto muxuu yidhi sharaf noo kordhiyo, shahaadaanu sugaynay, ma 5 bilood baan deganaaxday? Waa sidee shaqadeedu sharcigeedu xumaa. Marka annaga waxaan islahayn waa dadkii qof waxaa tahay dhintay oo dee walaasheed u dhintay oo muxuu ahayta anigoo sakaraada oo Isbitaal ka soo baxay oo gurguuranayaan, kolba qof lahaa 5 gini isiinay, jidka igu siinay. Waxaan iyadan u tuugsanayay oo magacaygii iyo wejigaygii iyo waxaygii oo dhan ugu tuugsanayay. Intiina la dhihi lahaa waa mahadsantihiin, sii dadaala, intiina la dhihi lahaa meel noo fadhiis, lacagtii waa la cunay, lacagtii waa la keenay. Maaha xaq, maaha annaga in sidaa nala yeelo. Ummadda Soomaaliyeed, waad maqlaysiin.
Maama Faynuus, waxaa kaloon daawaday Universal TV in habeen live 2 saacadood aad soo gasheen oo Aamino Dhool fund ama lacag loogu ururiyey. Marka xataa haddii la dhihi lahaa Universal TV iyaga xataa lacagtaas ma toos bay ugu dhacday, igay u timid, ma xawaalaa lagu diray? Marka livekaas aad gasheen lacagteedii intay ka baxday?
Live waanu galnay, 2 saacadood live ahaanu galnay. Wax allaale wixii meeshaa laga helayna Aamina Dhool waxaa lagu shubay akoonkeedaa lagu shubay. Warqadihii iyo sidii loogu ay ahaayeen iyo wixii la helay iyo wixii oo dhanna waa la hayaa, waa la qorayay. Lacagta intay cadadeed tahay iyo wixii lagu shubay kulli waa qoran yihiin.
Marka xilligii aad tagteen maqaayadaha ku yaala London, waxaa laydinka duubay videos, laydinka duubay videogaas ma YouTube ku jira, halka laga arki karaa lacag idinka la siinayo? Goormaan la soo daayay?
Anigu YouTube-ka horta maba kala aqaana waxaa, laakiin maalinta habeenkii aanu fadhinay waxaa la soo daayey tripka, waa la soo daayey. Waayo anigu indhahaygan ku haya halkaas fanaaniinta hees oo caawinta fanaankaaga, caawinta fanaankaaga iyo waxaasaa lagu duubay. Markaas kolba fanaaniin lasoo gelinayay, wixii la helay baa lasoo gelinayay, meesha lasoo gelinayay. Marka tripka waxaa nalagaga duubay labada maqaayadoodba, waana la soo geliyey habeenkaa liveka lasoo geliyey.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, taasi waxay ahayd Maama Faynuus Sheekh Daahir oo aan kula kulmay bariga magaalada London si ay jawaab uga bixiso arrimihii wixii dhacay. Waa mahadsan tahay. Wixii su-aal ku saabsan ama haddii aad leedahay Faynuus waxay noo sheegtay sheeko ka duwan ayaan hayna, diyaar ay idina tahay, waxba ma qarsanayso, iyadaa ka sheegtay. Maama, aadaad mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin idinkuna, ummaduna way mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Dhagaysi wanaagsan.